Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Raxanreeb. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kusoo dhamaa natiijo la-aan. Qodobada la isku qabtay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo gabagabeeyey ka doodista cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ku kala yaala gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo mucaaradka ah ayaa waxa uu kusoo dhamay natiijo la-aan. Shirkii muddada 2 maalin ah ugu socday Villa Soomaaliya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyadoo xubnaha ay ku heshiin waayeen qodobada miiska saarnaa. Shirkan oo qaatay muddo dhowr saacadood ah, islamarkaana maanta gelinkii hore bilowday, ayaa la sheegay in xubnaha ay isku maandhaafeen, islamarkaana ay wax heshiis ay ka gaari waayeen qodobada miiska saarna oo ay ka mid tahay hanaanka doorashada dalka, oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay sheegeen in dalka loo jiheeyo doorasho ee dadban, halka dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ay sheegeen in muddada 2 bilood ah gudahood ay qaban doonaan doorashooyinka qof iyo cod, islamarkaana ay doonayaan in maamulada ee dalka ka jira qaarkood waqtigooda dhammaaday in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Balse Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in arrintaasi ay ka biidiideen, islamarkaana ay sheegeen in shirka uu sii socon karin. Sidoo kale labada dhinac ayaa la sheegay in ay isku maandhaafeen arrimo la xiriira dastuurka, iyadoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in lagu wada shaqeeyo dastuurka kumeelgaarka dalka, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojiso wax ka beddelka ay ku sameyneyso cutubyo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka dalka. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka socday kulamo kala duwan ay leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo gaargaar ah, islamarkaana xubnaha ay ugu hadlayeen arrimaha miiska ay saari doonaan. Balse shirkii maanta ayaa la sheegay inuu natiijalaan kusoo dhammaaday, islamarkaana ay suurageli weysay in ay xubnaha kulmadooda sii wadaan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey kadoodista cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka dalka. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey kadoodista cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka dalka, waxaana kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta si wadajir ah u shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha maanta ee kulanka wadajirka waxa uu ahaa si ambaqaadida dooda ku saabsan cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxaana xildhibaanada labada aqal ay dood xasaasi ah ka yeesheen qodobada cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in xildhibaanadu ay soo gebagabeeyeen kadoodista cutubka sagaalaad ee dastuurka, isagoo ugu mahadceliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sida ay isaga xil saareen in ay sii wadaan kulamada baarlamaanka, islamarkaana ay tahay xilli xasaasi ah. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo 2 toddobaad waxa ay kulan wadajira ay ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana warar soo baxay tilmaamayaan in toddobaadkan gudihiisa xildhibaanada ay geli doonaan fasax. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ku kala yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ujeedkoodu waxaa la sheegay in howlgalladaasi ahaayeen sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgallada ay kusoo dhammaadeen guul, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen miiniyo Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano muhiim ah ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana waxaa la sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan, sida ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay u sheegeen warbaahinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa waxa ay saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyeen deegaan hoostaga.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay Al-Shabaab inay ka wadeen dhaqdhaqaaq ciidan. Waxaana tallaabadan lagu sheegay inay tahay mid ciidanka dowladda iyo oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macuusley ay dib u bilaabayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayaan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u gol leedahay in sare lagu qaado howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, maadaama deegaanadaasi muddooyinka ugu dambeysay Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano badan oo ku yaala labadaasi gobol. Waxaana howlgalladii u dambeeyey ciidanka xoogga dalka lagu sheegay inay yihiin kuwo guulo kusoo dhama, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda bilowday inay sare u qaado howlgalladan, islamarkaana looga baahan yahay in xoogga ay saarto deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ee gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Guud ahaan inta ay kusoo afmeeraya warkeen, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Mursal. Inta warkaan kiisa kale akhyaari ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.